Wanooyo reer Kalamaana, waxaan idin leeyahay afartaa da'diyo wowga iyo deelma ka hikaadsh deg deg hadalkuma igama tagee ma idin deeqsiiye. Intaasaan iskaga daynayaa dulucda yeelkeeda.
Horta Gaboosow xabbad nooma sheegin, waxna nama deeqsiinaha nanabi.
War Soomaalidu waxay ku mamaadaa suusmeelu yaalu ka beegmaa. Hadda ka horna xilli abaara islaan xoogaa raashina meel ku kaydsatay ayaa tuuga qaar ka xadday. Markaase waxay tidhi afar xuroo meel iigu duugnayd ayaa 10 xala layska xaabsaday.
Aryaa dayrada Soomaalidan ku keenaya, islaan kalena waxay tidhi afar riyoodoo meel iigu xereesneed aa xalaweer inya u soo dhacayow 40 ka dila.
Hadda ka hor baa waxaa dhacay oday reerkiisii loo soo dhacay, islaantiisa wuxuu ku yidhi nin libaax ku soo boodoo bixiyaa jabiyey, walleekaasi dhimay bulloy.
Hindaa dhammaantii gabay makasaysi, anaa gabay fiican ii sheegay, dhegasta. Waxaa la yidhi lacag ninkii qaba leefiis gaar waaye, laciibsanaa ninka leelka luulka tuugaayo. An maxaa dhib waxin ku dar lahay ba jiriyoya basugu borto.
Aryadhaha, hadda ka hor islaan caana lula haysayaa caanihii ka daateen. Markaasay waxay tidhi afar riyoodoo mahaana caano aan firiq firiq ka siiya aan filiq filiq sii inya maagay ey fallaax yidhiheen.
War nibcada Ilaahay waa lagu shukriyaaye. Dalkoo barwaaqaabay siddeetamaadkii Soomaalidu dayrada bilowday. Nin ari jara iibsaday baa la weyddiiyey, war hebel maxaad wadday? Wuxuu ku jawaabay adhi yaroo xun baan waday, baabuur yaroo xun baan ku soo qaada, sayladda xun baan keenay, dilaal yaroo xun baan u dhiibay, in yaroo lacagoo xun baa layga siistay, baahi xun baa jirtay bariis xun baan siiyey, ilmihii xumaa baan u dhiibay.
Warnimiyo horta bilaayina bada koronga dheega jari lankoomay erey anoo baahi balaayaa i hayso aa mid saaxiibkaygaoo balaayaa i wa'ay, markaasuu qada balaayaa i siiyey, anna waa baanaayo si balaayaan uga dhergey. Hadda balaayaa iga raacdo, hibilna ogaada balaayo loo baahan yahay weeye kii.
Aryaadhaha, hadda ka hor oda balaayaahoo habar balaayaa qaboy ilmo balaayo u dhashaa reerkii balaayahay ku qaylo batay. Kadibna ilmihii iyo habarti balaayaa xabaal balaayaa u qoday. Kadibna adoogi balaayadahay wuxuu yidhi xabaashaan balaayayaa loo qodaa. Kabacdina ilmihii balaayadahay waxay yidhaheen adigaan balaayadaha laguu qodaa. Kabacdina odagi balaayo wuxuu yidhi iskama quusanina, xabaashaan balaaye iga deeya. Kabacdina ilmihii balaayo waxay dhaheen haddaadan iska quusan ununkaa kaa quusanna odayaha balaayo xabaashi balaayana waa ku ridan asay ku duugeen.
Horta Cabdillow nin balaa baa tahay. Sheekada aad nooga sheekaysana waa sheeko bala ah.
Annaguna si inkaarana u dhegaysanay.
Hindaan idinla yaabay bilaahi maxaa ku jeclaataa idinka?
War qudhinnaa balaayaha sheekadan balaayaha naga dhex gelinina. Horta ilmo balaayo wax aabbahood god balaayo u qodo waa yihiin, odo balaayana wax abaal balaayo loo qodo waa astaahilaa.
War waxaan maqli jiray shaydaan wax habartii jiida waa yahay, habar shayddaanna wax la jiida waa tahay.
Waar waxaan maqli jiray cala ilaahay balaayoy nin badbaado haysto kuu baahday adigoo kuu baaqay waa nacas.
War anna waxaan maqli jiray haddii aanan balaayoy bulkayga ka geliney.
War kalemaanay maanta waxaad bale sheegteen Allaha naga badbaadshay, waa jirtaa balaayo. Xaruntii warshadda nacnaca oo hadda loo bixiyey dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan, maanta dhallinyaro ciidan loo qorayey oo mustaqbalka difaaca dalkooda inay u tababartaan rabay ayaa balaaye qabe miina balaayaa xambaarsanay dhexdooda bug ku yidhi yaa la yidhi. Hadda balaayadii waxaa la sheegay ku dhowaad 20 dhallinyaro ah inay maratay, in ka badan 30 dhallinyaro ahna ay ku dhaawacantay. Hadda balaayadaasaa saaka ka dhacay dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan.
Jenaraal Dhagabada naftirkiisa in balaayadu Hotel Saxafi ku disha miyaad moog tahay?
War Jenaraal Dhagabadan waxaan ku xasuustaa jidya jaadiidka haddaan layska qabanoo laga hor tegin balaayadooda cidina ka badbaadi mayso.
Waaryaa wallaweyney, balaayo buulkan igaga hadhi mayse, bannaanka u soo baxa.
Hinda waxaa inii sheegaa bilaayi ninkilaa muwahaayo. Maanta dhallinyaradii mootooyin bajaaj wadwadeen ayaa bannaanbax sameeyeen, waxayna ka cawaadaayeen canshuurna waa dhiibnaam, jid aan mareyna mahaysnay sheegaayeen. Jidyaalkii kuwaan waa burbursan yihiin, kuwaana biyaa dhex yaalo, kuwaan shiid waaweynaa dhex yaalay sheegeen. Hadday bannaanka soo baxeen dhibkaad ay sheegteenne xabadaa lagu afuufa haddoo balaaye ah.
Ibaneey baneey mahaye ay ka bilaabataa balaayo, ibaneey baneey mahaye ay ka bilaabataa balaayo aan maqli jira.
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay Soomaalidu weligeed baran maysa xaqa muwaadinka.
Weligay intaan bannaanbax arkaayey, bannaanbaxayaashii maanta kuwa ku run badan maan arag. Sababtoo ah waxay ku doodayeen cashuur maalinla'a baan bixinnaa. Waddooyinkaan mari lahayn qaar waa jajaban yihiin, qaarna biyaa fadhiya, qaarna waa xidhan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa lacagta nalaga qaado in qaar dalka dib loogu celiyo, waddooyinka naloogu hagaajiyo. Marka jawaabtii la siiyeyna rasaas bay noqotay.
War xabadaha balaayee lagu riday bajaajlayda laftigeedaba cashuurtaa laga gaday.
War canshuurtii laga qaaday haddii rasaastaan laga bixiyey maxay sheegayaan?
War waa waxqabad waafiya.
Canshuurteeda dhiintileynoo lakii habadeeya saada beertaa daagdo eleere taas oo kale.
War dhallinyarada bajaajlayda cabashada waxay u jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna dhaheen: mudana guddoomiye, cabashadeenna wax ka qabo, haddii aadan waxba ka qaban karinna eed malihida meesha ha ku ceebabina, iskaga tag.
War dhallinyarada cabanaysa canshuurta laga qaaday, Caliyara too xafladda ku dhiganaya amay tahay, see wadda loogu dhisaa?
Oo Cumar Finish maanu ogayn.
War odaga agtiisa dadka ka soo toosa Cumar ju uma dhihi karo.
Intaa waxaa la dhahi meel ama kamuuq miska maqnaaw.
Aryaadhaha, hal ma ogidiina, waxaa la yidhi mugdhow Kismaayaa laysugu wada tegi rabaa. Berigadaanna suldaankii beesha lixaad Jeemis Iswaalaa ku sii hormaray. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyaduna mugdhow inay isugu tegayaana xantu sheege. Xan kalena waxay sheegaysaa Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe inay isku mawqif ka naqdeen inaan midna Geda doorasho ku qaban karin, midna Beledweyne. Mugga doorashada hal hal meel ha laga dhigay dhaheen.
War Cali Guudlaawe goormuu jeebkii odaga ka baxo Axmed Madoobe u galay?
Wardani waa seetee, duruuf baa ragga isku geysay.
Duruufo jiraa dib ii dhigay miyay maraysaa?
War maxkamadaha Somaliland maanta waxay ansixiyeen natiijooyinkii doorashooyinka golayaasha deegaanka. Maayirka magaalada Hargeysana waxaa la isku afgartay inuu noqdo Cabdikariin Axmed Mooge. Isagoo dadweynaha la hadlayana wuxuu yidhi: haddaan kursiga ku fadhiista lama arki doono xafiis iska xidhan oo ninkii ka shaqaynayay iska maqan yahay. Magaalada Hargeysana waxay noqon doontaa meel cagaaran oo indhaha u roon.
War magaalada Hargeysa oo dhan marinji cagaaru marinayaa.
Sidaad moodday maahane, wuxuu yidhi waxaannu samayn doonnaa meel lagu kaydiyo dhirta. Guri kastana waxaa laga rabaa hortiisa inuu geed ka beero. Dawladda hoosena waxay fulin doontaa waddo walba dhir isku nooca inay ku tallaasho.
War Cabdikariin Axmed Mooge waxaa kaluu yidhi canshuurta laga qaado dadweynaha qof jeebkii ma geli doontee ama qasnadda dawladday ugu jiri doontaa ama waxbaa loogu qaban doonaa.
War war ma haysiina madaxweynaha Puntland Siciidani
musharaxaan ahay miyuu yidhi?
Madaxweyne Farmaajo waas afgarannay miyuu yidhi?
Doorashadii baa dib u dhacday miyuu yidhi?
War warka iga dhex gelinninee wuxuu furay kalfadhigii baarlamaanka Puntland, wuxuuna sheegay heshiiskii socon waayey markuu Farmaajo ka fadhiistay in lagu heshiiyey.
Warwar ma haysiina guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari.
Nimantiilmo dhoofiya maxkamadan ku weeray.
Warmadayow, guddoomiyuhu waalidiinta kuma wiirsane, beenta naga jooji.
Warwarka iga waalinina waxuu la shiray waalidiintii carruurtu ka maqnaayeen.
Waa keenaynaa miyuu yidhi?
Wararta guddiga dawladdu magacowday maxaa xubno madax bannaan loogu dari waayey?
Waa rag badan oo bidaarla ku jiro madax bannaan.
Sideedaba guddi doca haddaad aragto warbixin docaha laga rabaa.
Eelka ninkii dhigay uu ergootoytiisin ari jartanga.
Maad dhammaysan la yaabkay barhbaa haata ku hadhay.
Waaqlow fari kama qodna faan noole ma dhahdido.
Waxba laydinma sheegi karin. Abshir Bukhaari waalidiinta wuxuu u sheegay dacwaddan inuu maxkamad la fuulayo.
Halla fuula dacwadda yaa eedaysane ka ah.
Kursiga dee soo dambiile maaha.
War madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, ayaa markuu xilka ka degay kabacdi madaxweynihii ka dambeeyey kooxihii waxay yidhaahdeen waa murtad. Markaasaa waxaa la weydiiyey madaxweynihii kaa dambeeyey oo maxkamadaha guddoomiye u ahaan jiray ayay murtad ku xukumeen kooxihii, iyo seed u aragtaa? Markaasuu wuxuu ku jawaabay anna murtad ma ahayn, isaguna ma ahane, kursigaa murtada.
Warwarka waad la waalatiine. Maha Salaadoo goobta ka hadlay wuxuu waalidiinta ka codsaday inay guddi iska soo saaraan la shaqeeya dacwad oogayaasha.
Soomaali khilaaf iyo isxagxagasha kama dhammaatee, waxaa la yidhi khilaafaadkii dalkeenna dadaal dheer dabadiibaa dirqi looga heshiiye. Anigoon cid duraynin dada wayga su'aale, dawga aan ku heshiiniyo waryaa doorasho diidan oo guddigii dibdhigaya.
Gaboosa warla'aantan kugu nacaye, kuwa doorashada daahinaya waa dawladiid miyaanad maqal?
War waxaa la yidhi dulmiga iyo fidnada duulkii bartaa kama daalayee waysaga didaa da' kastoo yihiin.
Warnamiyow mayleerey daddabari dantii wakhtiga ena durdurkii ibiyo darka aragaw daleelika oomanga ena malnoo dadijiyo doorashada.
Waar madayow, doorashadii Somaliland mar horaa lagu kala baxay.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi ow darbuuxa xoolaawow duudan dadkuna doorashay raabaan, darbuuxa xoolaawow duudan dadkuna doorashay raabaan haye.
Waar dad dudaya xaggaad ku aragt?
Waldudow habadarta hooluu.
War doorashada la qabto.
Aryaadhaha dalka iska dumina.
War doorashadan dib ay u dhacaysaa.
Waar mar hore ka lugayey.
Allow rabbiyow dib ha noo dhigin.
Warniyo ma dagaalu jooga hataa adiga. Warayaasha kala qabta.